Salaan ka bacdi waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaad joogtaan oo aan ku salaamayo salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida titleka ku aragtaan, beeshan Habar Awal ninka walaaqaya inuu yahay Koran Dhakle. Nin kastaba naftiisa ha harfo, nin kastaba waxa ku sheego. Waxaan shir, waxaan dumar la kicinayo, waxaan ciyaala, waa Koran. Sheekadii Koran wey. Waa wuxuu ku qabsaday maxay 1991 markii lasoo galay maxay ila waa bug wax meel bay noogu qoran yihiin. Waa yahay, taasi waa qodob oo dee waynu aragnaa. Waxaanu sheegay Koran Dhaqle inaanu meel u socon ayaa beertii Cismaan Dacays degan yahay, yaanyadiisa iska guranayo, aanu meel u socdaa aanay jirin, uu daawanayo. Waxaanu u qabtay ninkan 6 bilood inuu kashifo. Ya waa yahay, taasi waa qodob. Aan idiin kale googooye markaa sallaan sallaan maarmaar aan idinku jaro. Maxaabiistii Laascaanood laga sii daayay, Xamar la qabadsiiyey, Hargeysaa laga soo rog, waniga shalay idiin sii sheegay. Telefoonadiina waa laga raray saanay cidna ula xidhiidhin. Madow baa lala raacay aleegna iyadana aayaha iyo waxay ku eedanto waxaa loo qarinaya maxaabiista. Laakiinse waa Ilaahay mahadii, mar haddii wax la soo daayey, kuwa kalena waa la soo daynaya oo la wada hadlo. Laakiinse dee waa tan siyaasaddu waa mid, siyaasaddu waa laba midee Soomaaliyeed sideedaba waa nuxuus. Waa yahay, taasi waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye ninkii beryahanba beesha Habar Awal gebagabaynayee Sabaysta la yidhaahdo ayaa wuxuu ka hadlay, ilmaadeerayaal, cadaalad. Bal hadda ilmaadeerayaalow dhegaysta, anigu cadaaladdan uu raadinayo ayaan la yaabanahay ee Hargeysa raadinayso iyo Habar Awal. Bal waxaynu weydiinaynaa inta meelood ee qoyanba iyagaa gacanta ku haysta, waa airport, waa kastamada, waa dekedda. Cadaaladdan ay raadinayaan bal ha noo sheegeen saaka. Waxaa jira heer loo samaystay reer bariga, waxaa la yidhaha xeer 12. Hadda dhegaysta, xeer 12 baa la yidhahdaa slash 23, ciqaabta gobollada bari, dhaxalkiina Cigaal. Balse baystow, xeer 12/23, ciqaabta gobollada bari, dhaxalkiina Cigaal, bal inaad cadaaladda cibaar ka sheekee, ma jirto dee. Waa laba cadaaladdaad raadinaysaa, waa 12 milyan oo gunno aad qaadan jirtay, revolution lagu soo qaadayo. Ma aha wax ka maqan Habar Awal, masaakiin baad dhulku haysataa. Waxaas oo dhan waanu aragnaa, meelay iskaga qoran yihiin ummaddaad ka haysatay reerkiina. Waa hagaag. Bal yaa cadaalad darradu xaggay haysataa? Ninkanaad shidayso ee xaabada ka dhigayso, meel kastana adigu aad haysato, bal cadaaladda ka maqan aan eegno. Waayahay, maamulkan Cira uu iminka qabsaday, xaafaddiinnaa haysataa. Reerka qura ee dulman ku dulmani waa Garxajis, been idiin sheegi maayo. Ee iyaguna mala kursigaa laga kareeyey. Reerka keliya ee aan wax allaale waxay ku haystaan jirin, wasiirka waraabaha iyo dawacooyinkaa la siiyey. Bal meel kasta eega, bal cadaaladdan markaa uu ninkani raadinayo waa xaggee? Arrimihii gudaha, maaliyaddiinni, bilayskii, Koran Dhaqli, wax walba idinkaa. Bal markaa Habar Awal cadaaladdan ay raadinayso ee ummadda kale ka aamusan tahay baanan garan laha ee Habar Awal ka maqan, idinkaa soo sheegi. Midda kale, ninkii dilaalka ahaa ee idin aflagaadeeyey, horta ninka idin qaaweeye waa Koran, ninka idin baabiinayaana waa Koran Habar Awale. Anigu run baan idiin sheegaya, ama iska qabta ama ha iska qabanina, idinka idin taalla. Ninka idin baabi'iyey ee idin qaawiye ee idin kashifa waa ninkaa weeye, weli dumarkii iyo ciyaalkii weli kicinaya, waa Koran wey. Inuu meel maamulayaba uma haysto weli. Waa ninkii ugu horreeyey ee calan Somalilandna guba xaraf.
1993. Qisadaa ma haysa? 1993 waa ninka xaraf ku gubay aad daawanayseen. Waayahay, waxaad samaysateen calan tawxiid leh iyo loogadii ku qorateen oo ahayd magacii oo ah ururka kaniisadaha Orthodox ee dadba yaabay. Goormaa shaatiina meeda? Maxaa ku dhacay? Taasina ilmaadeeraya waa taa. Markaa bal waxaynu doondoonaynaa cidda ay wax ka maqan yihiin ya. Marka waxaan leeyahay ninkii shuwaalada xidhnaa markii aanu kuwan dee ciyaalka yare TikToka ugu jiray iyo waxaan ayaa nala soo hadlay yidhi maxaad boqorka masharafadda ula dhacaysaa, xabaalo wadareedkaad ugu qodaysaa? Waxaan ku yidhi edab darrada aa kula socotaan iyo isagaba waanu la kacaynaa. Wuxuu yidhi uu u sheegay kuwa markuu dabadmeerka ahaa saddexdii sannadood ee dabadmeerka miyaad ka amban ayaa Habar Awal nafta iga qabatay buur. Waa ka aarsanaya, waa shoodho korande, waa isku dhaqan, waa dhoocilo firiqooyina. Waa ninka weeg wuxuu ku leeyahay markaan dabadda wareegaalaysanayey ee dabadmeerka ahaa yaa ayaa nimankani naftii Ilaahay iga qabteen. Balse ilmaadeerayaalo, anigu dadka mikrofoonka u dhiibaya ee golee ugu yeedhaya ninkaa munaafaqaa isku diraya beelaha ayaan anigu la yaabana. Iminka wuxuu isku diraya Habar Jeclo, Garxajis, Awal revolution buu kicinaya. Wax dharbaaxay kuma jiro, wax bokoolad madaxa kaga dhuftay kuma jiro. Waan la yaabanahay weli. Waayahay, taasina ilmaadarayaa waa taa. Waxaan maxaabiista telefoonada looga qaaday ee xornimo labaan la'aad dambe la geliyeyna idinkaa noo soo sheegi, yaa idinka ayaa noo soo sheegi. Halkanna Suldaan Mukhbaarad baa ka hadlay oo eedaynaya malaa ninkii shuwaalada xidhnaa ee dilaalka ahaa oo yidhi naguma matela ereyadaa uu leeyahay Suldaan Mukhbaarad. Yaa ayaa malaa ka jawaabay oo xaal malaa bixiyey, waana isku reer, waa isku biciido. Marka waxaa laysku soo eeday Ceel Afweyn iyo meshaa ciidamada markii la qaramaynayay ayuu doonaya arrigaba inuu inqilaabo. Dabeete reer Yonis baa soo eryaday, ila waa kii wareegaalaysanayay, reer Yonis baa soo eryaday. Markaas Soomaali waxaan leeyahay horta niman yow halkaasay maraysaa. Laas Qorayna arrimaa ka dhacay oo nimankaasi wax niman halkan oo laysoo dirdiray oo laleeyahay waa la qabtay. Nimankaa wax qabtay garan maayo, sida loo qabtayna garan maayo, wax qabtayna garan maayo. Markaa nimankaa dagaal baa lagu soo qaaday, waa la qabqabtay, wax ay ahaayeen ma garanayo. Yaa markaa waxa weeye Soomaaliyey, bal nimankan Laas Qoray baan inoo saarayaa. Nimankan Laas Qoray la dhaca la qabtay. Waa tane, waa tan badiye, waa tan badiye, sug.
Waxaa la yidhahdaa Cabdiqaadir Maxamed Cismaan oo ku magac dheer ee Soo Madoobe. Waxaa ka mid ahayd dhalinyarada ee shalay lagu afduubtay degmada la yidhaahdo Laasqoray. Waxaan ahay 35 qof. Xilligii 1 saac iyo bar ahayd baana lasoo qabtay oo waxaa noo yimi ciidamada Somaliland baa noo yimi oo waxaan boogeen afduub baynu, maadaama degmadan aan joognay oo dhalinyaro maaragtay xeebtaan ka shaqaynayna oo waxa ahayn. Laakiin dambana adugu ilaa iyo 11 saac iyo bar bayna sii wadeen. Waxaa nageeyeen meesha la yidhaahdo Xarsho bayna geeyeen oo degmada Mayr hoos timaada. Ragna waa nala ka dhaawacay, gaadiidna inta qaada xabadaa lagu dhuftay, ragna inta qaada xabadaa lagu dhuftay oo nin baa dhaawac naga noqday.
Dabadeedna adugu 11-kii iyo barkii aan wax isbedelay maaqaan, xilligaas adigu nala sii daayey. Sidayada kalena haddeer waa caafimaad qabnaa, waxaan kusoo laabanay waddankayagii Puntland oo hooyo baan kusoo laabanay haddeer. Waana laadanahay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Dadkayagi waa u nimi, waan fiicanahay haddeer, raggii kalena haddeer way wada joogaanoo. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay naga soo badbaadiyey baa horta mahadda iska leh. Ragna waxaan ogahay in yani rag badan ay noo gurmadeen oo xagga bari ay jiraan.
Taasina waa taa, waa hagaag. Marka juqajuqaynta la joojin maayo, juqajuqayntan la joojin maayo. Xeertu alif loo samaystay haayadi ma tegi karto. Bal hadda dhegaysta, ninkii lahaa baan la hadlaya, shuwaalada xidhnaa iyo weesaqyada ee lahaa Habara walbaan siyaasad la ciyaaraya. Iskuulkii Germany aa ogeydeen ayaa nin Xirsi Cismaana oo dowladdii Siilaanyo ayaa Germany ka soo dhameeyey, wuu soo qaaday. Markii koronaqle meesha yimi is xasilay, inankaa Faadhi baa la wareegay. Ninka Soomaaliya la yidhahdaa tuurta u saaray, Jigjigeer buu ka dhisan yahay. Bal cadaaladda Habar Awal marka aniga iiga sheekaynaysaa waa tee? Cadaaladdan aynu ka hadlaynaa iyo leentan aynu ka sheekaysanayna waa tee? Xoolihii noolaa ee gobolka Togdheer ayaa 3000 oo digaabaa laga qaataa, $20 baa neefkii Berbere lagaga cashuuraa. Waa xeer 12/23 ciqaabta gobollada bari, dhaxalkiina Cigaal. Marka ayaynu sheekaynaynaa, waxay ku leeyihiin annagu mulkiilaanu nahay, mulkiile cidi nooma yeedhiso. Oo waayo haddaan cidi idiin yeedhinayn, see wax loo wada yeelanaya? Bal ninkan Garxajis la yidhahda ku dulman meesha handikaabka ah ee wasiirka dawacooyinka iyo waraabaa la siiyey ee haddana aan hadlayne le maya way soconaysaaye, ee isaguna intaa beentaa u socday. Nimayo, haddaba waxaan idin leeyahay, habraanow, been baa Ilaahayna u sheegaysaa, dadkiinana been baa u sheegaysaa. Ilaahii idin abuurtay waxaan uurka jirin yaa akhriyaysaan. Waa ereygaas, waa xadiis weyn. Waxaan uurka jirin yaa annaga noo akhriyaysa, ma garanaysa? Marka annaga ciqaabtaasaana haysata, yaa ciqaabtaa ayaana haysata oo na balanbalisay oo rogmad baanu ku dhownay. Ya saddex xusbi baa Habar Jeclo soo baxay. Bal degaan ay leeyihiin saacad ma istaagi karaysaa? Wallahi ka toobel indhahaagaas inay ma qaban karaan. Ummaddaas siday ku nooshay dayaca iyo saxariirka iyo silic aan ceel biyaa lahayn, meel xanaanaa lahayn, dumarka u malarooraya, haddana halkan ay afqarmuun la taagan yihiin. Afqarmuun waxaan uurka jirin baa akhriyaysaan. Anaa idin le, waxaan uurka jirin baa akhriyaysaan. Marka bal Habara walay, wixii kaa maqan, wixii kaa maqan iyo cidday kaaga maqan yihiin adigaa noo soo sheegi. Cadhadiinnuna hadday 12 milyan oo gunnaa tahay, gunno ilaa gunno lama hayo. Anigu run baan idiin sheegaya, gunno lama hayo. Sheekadayna waa sheekadii Koran. Koran baa waxaan wadaa, waayo ninka Koran la yidhaahdo iyo ninka shuwaallada xidhan leh meel bay iska shabbahaan. Beenta way iska shabbahaanoo waa walaalo, waa kuwii ku tartamay dee. Korankaa intaa in lee kaga qaaday, inkastoo Koranku laba jeer run sheegay dagaalkii Ceel Afweyn uu isagu telefoonka ku hogaaminayay Shuwaalle iyo badda. Wuli war saxiixun baan isku haynaa, baddani waa bixin, anaa saxiixaya, anaa saxiixaya, yaa ninka masaajid ku xaaray isku haynaa. Labadaasiba run bay noqdeen, laakiinse maxay ka siman yihiin? Aaladahay ku jiraan oo way dhegaystaan, dadkay dhegaystaan oo naqshadaa ka xadaan beenta iyo dadka sida loo kiciyo. Iminka waxaan Hotel Mansoor iyo waxaan la isugu yimi Korankaa ka dambeeya oo wallaahiya Waa sheekadii koranka. Isagoo Xasan iyo Suldaan Ayaanle iyo Habara washidii xalaasha ayada caadiga ahayd, iyadoona iminkay sheekooyin kala samaynaya. Saas Habara wal dibito ay ku gashay sooyaalka taariikhda ee burburka, oo wax waliba kala caddaanaya, wax waliba way kala caddaanayaan. Marka in wax la wada yeesho iyo in la kala dareero, anigu wax ka dhexeeya nimanyo ma garanayo. Waayo markanuu leeyahay mulkiilayaal baanuna ee calanka kaniisadaha lasoo qaadanaya iyo ururada kaniisadaha u dooda, wuxuuna hadday ka kacdo hunguri waa ceeb weeye. Soo raba tallaabi dhaantaa jirta. Qofka wax dad wada leeyahay baa lagu eryadaa. Iminka wax Hargeysa leedahay hadday u dagaalamayaan ciil ma qabeen. Wax Gabiila leedahay hadday u dagaalamayaan ciil ma qabeen. Wax degaan Habar Awale loo dagaalamaya ma jirto. Wax loo dagaalamaya gunooyin iyo 12-kii milyan baa la aasay. Keerayna mooga mar la isku qaadayo, mar la leeyahay waa dowladdii hoose, mar la leeyahay roybkaas socon mayso. Waxaasoo dhamina waa sheekadii Koran Dhaqle. Waa ninkii calanka ugu horreeyay 1993 ku gubay Xaraf ayaa mudane mudanaha iyo madaxweynahaygii hore caynkan bataa balabalaa ya. Bal markaa waxaanu ka hadlaynaa saaka horta wataa maxaabiistan waxaa telefoonada looga reebayna waa lasoo sheegi, iyadana waan ogaan horena waan isku soo sheegay in lasoo wado. Jabuutina wuu ku socdaa, dabata Itoobiyana wuu tegayaa Ciro. Marka waxaan leeyahay Ciro, lacagtaa Koran Dhaqle laga haysto haddiina Cumar Geelle kuu oggolaado, waad og tahay dadkii laga qaaday ummad baa lahayd, qaar Waaheen baa lahaa, dadkii Waaheene masaakiinta ahaa, qaar waxaa lahaa gobollada oo canshuuraadkii dee uu soo gurayey, midi waddadii Qurulugud iyo ay wadaamo goys ku xidhaysay, waxaas oo dhan wuu xasaystay. Waad og tahay, isagaa kuu soo sheegi. Marka horta dhibaatadayna haysata Soomaaliya waxaan uurka jirin yay akhriyayaan. Waxaanu difaacayna, bal maxaa difaacaysa? Bal ii sheeg wuxuu difaacaya. Bal degaanka Habara Wale la weerare keena, ma jirto. Waa gunno iyo meeshan shan shan mushaahar, lix lix mushaahar, toddoba. Halkanaaban dee idinka sheegaya, halkanay igu yidhaahdeen laba mushaahar aanu kuu qoro. Qaar halkan joogo mushaahar qaadan jiray, laba mushaahar aanu kuu qoro, mid wasaaradeed iyo mid ciidan caagle iyo waxa oo full corneyla yaa oo maalkaasaa maraysaanba. Wallaahi mar baan isil ma la boobtaa ila wuxuu waxaas, laakiinse dee hadhow way kugu qabanayaan adoo sii qaadaya, ila waa habaarqabayaale ku siin maayaane yaa waxbay ugala jeedeen. Marka horta halkaasay maraysaa. Bal markaa Soomaali waxaan weydiinayaa saaka ama Isaaqaan u sheegaya, ilma adeerayaal, waxaas wax inaga soconaya ma yihiin. Waxaynu umma wax ku wada yeelan karayno nolooma yeedhinayuu ku leeyahy. Oo haddaa iyo loo yeedhinaya oo doofaar doofaar dhalaya, bal cidda loo yeedhinaya markaa waa iyo bal anshax xumada iyo edab darrada lala intay soo ololeeyeen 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 ayaa waxay isla soo taageen waxaan ummadi isla soo taagin meesha. Bal waxaa Habar Wal annagaa siinayne ka maqan sheega, ma jirto. Waa fidmo, waa waxyaale koranku qaawiyey. Markaa waxaan Ilaahay baa idin qaawiyey, annaga maaha. Idinka korankaana idin qaawiyey, kii idin qaawiyey baa idin soo dib ku soo ololeynaysa yaa. Wallaahi caag laynagaga dhigi gaadhay. War wuxuu waa waalayinde. War isteeggaa iska cun bay idhahdeen, waxaan iska fadhiiso, waxaan beri horaanu addoon ka dhignay ya oo kuwaa sheeganaya de.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Habtiyo.
Haa.
Haye seelaya.
Khayr wallaahi.
Alxamdulilah, Ilaahay mahadii intaan ognahay. Wala maanta mawduucyadu way badnaayeen, walaalan qoraalka soo eegin.
Maxaabiistii telefoonadii baa laga reebay.
Laga ururiye Hargeysa laga soo rogay dee ee ariga Maroodi Jeex.
Duuduub bay ku qaateen miya?
Duuduub bay ku qaateen.
Waxaan arkaya iyagoo 25 maxabiis loo sii daayay wiil yar oo maalin dhaweetada heer baadiyaha maray laynayeen oo tegtegaya. Wiil yar ayaa aabihii intay ku hor dileen oo adeerkii ku hor dileen oo isagiina dileen oo xirxireen oo garaaceen. Ilaahay wooyayday wiilkii yaraa la yidhi waa sii daynanaa bay dheh, wiilkii yaraa wuu shoogay. Abti malay maqan.
Haa, wadadee.
Wiilkii yaraa wuu shoogay, markaasay dhaheen maxaad wiilkaa waa sii daynaynaa. Horta dulmiga ilaahayna cadaabtiisa ibtilaa kuma samayn. Horta dulmiga meeshan ka buuxa. Dulmigu waa ka heer taaqlaaqaanood ku yimaadeen bay weli wadaan. Dadkay guryahoodii iyo barakiciyaan bay ka daba tegayaan oo maalin walba dardarraa cad oo caddaana kusoo doonanayaan. Odaga yare meesha joogana wuxuu dhahaa nabad nabad baanu qabnaa. Nabaddu meeshay ku jirto haddaan laga raadin dee nabad noqon mayso. Afka haddaan dhaho nabad baan rabaa, halkaa intaan fadhiisto oo lacag baan rabaa, lacagtu may imanaysaa? Halkaa haddaan fadhiisto oo dhan waxaasaan rabaa, may imanaysaa? Marka wax walba ficil in lagu daraa la rabaa. Ninka Ciro la yidhaahda halkaa madaxweynaha yar madaxweynahan ka ah goonigoosasada Somaliland, anagu goonigoosatada galbeed baanu u naqaanay. Goonigoosatada galbeed ninka halkaa fadhiya ee yiri madaxweynahan ka ahay oo nabad baa rabaasa ka oranaya, wiilkiisu dhiman maayo, gabadhiisu dhiman mayso, in adeerkii dhiman maayo, dad kale meesha ku dhammaanaya. Dagaal maalin walba inti laisku soo qaado qolo qolo ay soo qaadaan qolyahaas iyaga ila weerarka iyagaas iska leh ay soo qaadaan oo dad ku laayaan, iyagana lagu laayo. Kole anu wax faa'iidaa uma arko. Nin walba inta Ilaahay u abuuray in loo daayo, nin walba meeshuu degan yahay la faraha looga qaado. Waa sida keliya aynu ku kala nabadgelayno, wiilasheenu ku kala nabadgelayaan. Idinku waxaa la yidhi rag goshii waa nabad, idinku aad ku seexanaysaan, annagu aanu ku seexanayno. Dadka aanu dariskana ee heerka saxaad waxaan oran lahaa inaan kuu rarin yaanu waxaa la inaan kuu furi doono yaanu kuu rarin. Innagaa isku harayna, innagaa isku mudan in nabadgelyada laga shaqeeyo oo maalin kasta wiil dhinta iyo qof dhinto iyo barakac iyo bilaayatijin faa'iido laga gaari maaye. Ninka dulmiga waa is og yahay oo gardarrada wadee in nabad dadkaa loogu taliyo. Kolay anigu waa taladayda haddii cid maqlayso wax badan baa hagaagi lahaa, laakiin taladeeda cid maqli maysee. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa in Ilaahay xaqa ku duwo. Maanta waxaynu taaganahay abti sanad adduunyada waxaa dhacay markii dadku wada wariyeen wada wariye noqday. Waxaa dhacay adduunkan markii dadku wada siyaasi noqday. Adduunka waxaa dhacay markuu dadku noqday wada taliya, isagu wada talinaya. Berigii hore Soomaalidu dhaqan bay ahaan jirtay, qofka haddii hadalkaan aqoon oo si fiican wuxu fahansaneen waa la reebi jiray. War hebelow shir baanu leenahay had walaa waxaa la tegi jiray rag la soo xulay oo maquuqa oo dee talada meesheeda dhigaya. Maantana kii ugu liitay dadkii berigii hore xerada lagu reebi jiray, guriga laga reebi jiray, dumarka lagu reebi jiray, kiyaa maanta miidiya fadhiyo oo mikrafoon la fadhiya. Duni baynu joognaa. Haddii qof maanta dho Ilaaha laga yaabo doqon loo yaqaano. Duni baynu joognaa faduuda war Ilaahay dhiiga waa xaramtimiye war Islaamka war nabad hala qaato dunay loo yaqaano. Marka adduunkan dad madaxa ku soconaya, dadku lugaha lagu socon jiray madaxa ku soconaya. Haddee wax la weydiiyaa, waxa la weydiiyaa qof nin weyn oo sheeganaya inuu yahay qof weyn oo darajo uusan lahayn intuu isku magacaabo meeshuu tagaba ku hungaacayo.
Ya Axmed, haa.
Maanta adduunka wax la weydiiyaa.
Sax.
Meeshuu tagaba mata ka baydhaya baa wax la weydiiyaa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa dadka magaratada doorta Ilaahay naga qabto. Dadku adduunka dalkii aaladani timi ee wax walba dee dadka qadifad maanta maxaan dhahay isaga ku wada fadhiyaan.
I want you to try this. I want you to try this for 20.
Bini aadanka kale si kale uga faa'iidaysteen, laakiin Soomaalida rogmadkeeday noqotay oo waxayba sida kale inuu rogmo. Marka adduun maanta qofki wax garanayay la yidhi aamus, xaqa logteed wax ma taqaana, naga aamus, anaa aqaana. Haddaba kuwa guri carruurta dumarka iyo carruurta lagu reebi jiray, wuxuu yidhi ninaana gadiisa maqan abeese dilayaashii abeesada dilaya xitaa waa nin nool bilaa waxbaa la weydiin.
Inna lilah.
Oo guriga iyo carruurtii lagaga iman jiray maanta shirkii fadhiya oo mikrofoonkii la boodayay. Hadal aan madax lahayn, aan mijo lahayn, aan meelu u socdo iyo meelu ku socdo iyo wax daran iyo wax u fiican hortaa banaana baa mikrofoonkii la booday, dadku u sacbinayaan oo dhegaysanayaan. Marka waa duul aakhirushabe adduunya waxaad kaga quusataa abta ninkii yiri BK.